Gudoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa kulankoodii caadiga ah waxay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo, ayagoona uga hadleeyay sidii wada shaqayn u dhex mari lahayd gudoomiyaasha 10-ka xaafadood iyo bulshada ku nool xaafadaha magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka goobjoogka ahaa islamarkaasna shir gudoominayay gudoomiyaha guud ee 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Ferey, iyo afhayeenka 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Maxamed Aadan Cali. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlaya gudoomiyaha guud ee 10-ka xaafadood, Cabdiraxmaan Ferey, asigoona sheegay in kulankan uu mar walba u yahay mid ay iskugu yimaadaanna gudoomiyaasha 10-ka xaafadood, islamarkaasna looga hadla waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha horyaala.
Nadaafadda lagu ka hadlaay, qaabka oo bulshada lan wacyigeliyaa yaa lagu ka hadlaay. May kale lagu ka hadlaay nidaamkii oo lankaaba faday degmada ambaan hayn xaafado contribution an suubsada fadeen, nidaamadaasa lagu ka hadlaay. Shirkan shirkii hordhaan wali ku kulmi jiray guddoomiyaalka arrimaha bulshada, hooyooyinka iyo nayto wali ku kulmi jiray guddoomiyaalka xaafado. Geekana wali ku kulmay oo shirka oo walbaleeri geekana wali laku ka hadalahaye oo langweeray oo laku wada hadalahaye guddoomiye laamadadii, hooy laamadadii, bulshadii oo qiibo oo shalduun iyo laku ka hadalahay. Shirkan wali nu horsheeyaa amniga magaalada yaa laku ka hadalahay, nadaafadda laku ka hadalahay, walwalba degmada Baydhabo andan ee waa laku ka hadalahay. Maamulka degmada amaamir dhow, talo dhow, warbixin dhow waa asiihay. Marka barnaamijkaasa laku ka hadalahay shirkan ha ka dhowaado kortaan.
Afhayeenka 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Maxamed Aadan Cali, ayaa sheegay in mar walba ay habboon tahay in lagu shaqeeyo danta guuda.
Marka wali ka dareerta wacyigelin kale ka dareerta oo meel qaldan bulshada ka jiheeyahayd. Marka si bulshadu direction file an hela ya waa inuuna wali insurugna aninu ka wacyigelina bulshada ini ka shaqeeyaan nabadgelyadiyo, ini ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada, ini ka shaqeeyaan deganaashadii, ka shaqeeyaan horumarsha iyo meel erahay bilicdii magaalada ka shaqeeyaan ayaa bulshada ka wacyigeliyahayn. Wali ku bilawnay gudoomiyaalka isku bilawnay, wali ka hijiinay meel erahay gudoomiye ku-xigeenada iyo arrimaha bulshada xaafado iyo ka hijiini maamulka sare xaafado ka hijiini. Geeka wali niila roogay gudoomiye laameedada iyo hooyooyinkeena la roogaan. Kulanka dambe wali fadaana waahiyihii ini ka daran, kulanka dambe wali fadaana ini oo bulshada qiibasha shalduun, dhalinyaradii, hooyooyinkii, haweenkii oona meel erahay fooramo noocan aan qabano, nidaamka nabadgelyada laka xajiifaday, nidaamka horumarka iyo nadaafadda laka xajiifaday inu kula doodno. Marka waliba haa ujeedada una lahayni kulankun kula hayni wali ataaha ini bulshadaas fariin rasmi ah oo nabadgelyo leh.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.